Ciidamo hor leh ayaa lagu biiriyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye oo Shabeellada Hoose jooga ayaa goordhow arrimahani ka wareysanay.
Cabdulaahi, aada umahadsan tahay. Degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose, sida aan ka warqabno, maalmo ka hor waxaa gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee commandoska Danab. Wixii markaasi ka dambeeyey ciidanku waxa ay sii xoojiyeen howlgalada amni xaqiijinta ah ee ay ka sameeyaan meelaha banaanka ka ah degmada, gaar ahaan tuulooyinka ku dhow dhow degmadaas oo ay ciidanku ka sameysteen fariisimo kala duwan. Waxaana wararka ugu dambeeya ee maanta ka imaanaya degmada Awdheegle waxay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday halkaasi maanta ay sii xoojiyeen ciidanka. Waxaa ciidanka maanta sidoo kale lagu arkayaa tuulooyin marka ay tageen degmadaasi aysan gaarin, taasi oo ay u muuqato in ay sii laba jibaareen howlgalada ay ka wadaan halkaas. Saraakiisha Danab ee ku sugan halkaasina waxa ay weli ku adkeysanayaan in howlgalada ay sii socon doonaan ilaa guud ahaan deegaanada Awdheegle hoos yimaada ay gacanta ugu soo dhigaan loogana saaro Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale KNN u xaqiijiyeen in bartilmaameedka hadda uu yahay deegaanada Mubaarak iyo sidoo kale Daarusalaam oo horey loogu yaqaanay Daanyarey. Waxa ay iyaguna kamid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle, weliba si buuxda gacan ku-hayntooda ay u maamulaan Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan inoo sheegin waktiga rasmiga ah ee halkaasi tegi doonaan, balse waxa ay inoo sheegeen keliya ama ay inoo xaqiijiyeenba in diyaargarowgaasi uu socdo. Sidoo kale waxaa jira, Cabdulaahi ow, in maanta ciidamo fara badan oo ka tirsan commandoska Soomaaliya ee Danab ay gaareen degmada Awdheegle, kuwaasi oo tira ahaan la sheegay in ay kala bar ka badan yihiin kuwii horey loo geeyay degmadaas oo Al-Shabaab kala wareegay maalmo ka Saraakiil Danab ka tirsan inoo xaqiijiyeen.
Waayahay. Waayahay Axmed, haddadan aa kula hadlayo waa sidee xaalada guud ee gobolka, si gaara deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen iyo kuwa howlgalada iminka la tilmaamay inay ka socdaan?
Xaalada guud waa ay degan tahay, Cabdulaahi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa laga dareemayaa maanta guud ahaan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidanka maanta lagu kordhiyey degmada Awdheegle, sidoo kalena saacadaha soo socda ay gaari doonaan deegaanka Beriga oo isna duleedka ka ah degmada Afgooye, deegaankaas oo isna xalay Awdheegle si lamid ah marka dagaalka uu ka istaagay Shabaab halkaasi ay weerar ka geysteen ciidamada Danab iyo kuwa AMISOM oo halkaasi ku sugan iyo Shabaab dagaal muddo kooban socday oo halkaasi ku dhex maray.
Taliska ciidamada ka howlgala Galmudug ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga arrinsanayaan xaaladaha amni iyo doorashooyinka shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo ah mid amniga diiradda lagu saarayo ayaa waxaa yeelanaya saraakiisha amniga sida taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan howlwadeennada hay-adaha ammaanka ee ka howlgala Galmudug. Arrimaha ugu badan ee diiradda lagu saarayo ama looga hadlayo ayaa ah sidii si nabad ah ay ugu dhici lahayd doorashada la filayo inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saarayaa in si nabad ah uu ku qabsoomo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo isna madal looga dhigay inuu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii la isku dhafayay ciidamadii hore ee Ahlu Sunna kal horena la midoobay maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda ee horey u joogay. Sidoo kale waxaa arrimaha ugu badan ee la hadal hayo ay tahay ka qaybgalka saraakiisha dhowaan la dalacsiiyey oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka amniga looga hadlayo. Galmudug waxaa muddo ku dhow bil waa muddo ka badan bil ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo arrimaha ugu badan ee halkaasi u joogeen ay ahayd nabadeynta iyo sidoo kale in lagu heshiiyo in shir dib u heshiisiin lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kadibna ay qabsoonto doorashada loo dhan yahay ee Galmudug.
Maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in lagu guuleystay daminta dagaal beeleed ka taagnaa muddooyinka dambe deegaano hoostaga degmada Cadale. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ayadoo dagaal beeleedyo ay soo laalaabanayeen oo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramayaa deegaanadii dagaalada ay ka jireen In haatan ay tahay mid amni ah, taasoo inta badan aysan jirin wax xiisado colaadeed oo ka jira deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa ka warbixiyey deegaanadii dagaalada ay ka dhacayeen ee degmada Cadale hoostaga, taasoo maliisii beeleed ay ku dagaalamayeen, waxaana uu tilmaamay in haatan amniga deegaanadaasi dagaalada ay ka dhacayeen ay tahay mid aada u wanaagsan, inta badanna weli la wado dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo dagaal beeleedyadaasi soo laalaabanaya ee ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Cadale.
Labadaas arrimood aan kuwaas bacdama ay arrimo yihiin, haddana aaday u afjaray ammaan waay. Ha, xaaladaas waa midda dalka oo qoran la qabnaa, laakiin hadda aaday u degan guud ahaan nabadii waa wax dhibaata ma jiraan, nabadgelyadu waa fiican tahay, way xasilan tahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeeshay dadkii deganaa deegaanadaasi dagaalada ay ka jireen, waxaana dhowr jeer maamulka Hirshabelle iyo waxgaradka ay wadeen dadaallo dheeraad oo ku aadan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda salka ku hayso isqaqabsi dhanka dhulka ah oo ku kala dhex jiray beelaha walaalaha ee dega deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inuu isku dhiibay ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, weliba ay sheegeen in muhiim uu u ahaa Al-Shabaab marka loo eego saraakiishooda u joogta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cismaan Nuurow waxa uu xukumayey deegaanka Haaware oo hoos imaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu ahaa sarkaal dhibaatooyin badan ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba degmooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba inta u dhexaysa. Waxay maamulka sheegeen inuu ahaa qofkii gubi jiray gawaarida qaadka ee isaga kala goosha magaalooyinka Baydhabo iyo degmada Buur Hakaba. Sarkaalkan isa soo dhiibay ayaa isagu sidoo kale waxay maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen in uu ahaa qof ka qayb qaatay cunaqabateynta ama xayiraadda waddooyinka qaar ee gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay iyo gobolka Bakool qeybo ka mid ah sida degmada Waajid. Sarkaalkan oo isagu lagu magacaabo Cismaan Nuurow ayaa waxa uu watay qori AK-47 iyo booshkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin intaasi dhaafsiisan kama aysan bixin. Sababta ku kalliftay inuu isa soo dhiibana ma aysan sheegin. Waxay sidoo kale sheegeen keliya inay tahay in Al-Shabaab ay sii dabargo'ayaan, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Taliska ciidamada booliska oo hadda gacanta ku haya Cismaan Nuurow ayaa waxa ay tilmaameen koldhow inay saxaafadda u soo bandhigi doonaan, islamarkaana ay shaacin doonaan sababaha rasmiga ah ee xilligan qofkan uu isku soo dhiibay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Qoyskii marxuum Axmed Dowlo ayaa gaaray xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxay qoyskani sheegeen in cabsi ay qabaan darteed ay uga baxeen Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Wiilka oo dhintay aabbihiisa ah Axmed Mukhtaar Saalax aa la yidhaha. Mukhtaar Saalaxna waa aniga. Makaste wiilka la dilay aabbihiisa aan ahay. Sababta loo dilayna wiilow asaga adeer u yahay, gabar uu guursaday darteedaa loo dilay. Axmed Mukhtaar Saalax aa la yidhaha, waa wiilkayga. Wiilka markii laiga dilay aan waaba indha beelebo, naxdintaan naxay, ilsaan indhaa ilmootay, indhihii ebray noqdeen. Ilmihiisa 17 waaye, isaga aaba u ahay, way joogaan, dadna xaggay jiraan. Nafaala lasoo orday, nafaala lasoo orday inta loo yimid.
Farxiyo Axmed Qaasim waa mid ka mid ah haweenkii u dhaxay marxuum Axmed Dowlo. Waxa ay codsanaysaa in muxsiniinta Soomaaliyeed ay ka caabiyaan xaaladda nololeed ee ay ku haystaan xerada Dhadhaab.
Magacayga waa Farxiyo Axmed Qaasin oo ku nool xaafadda Xagardheer qaxootiga. Waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ahay marxuumkii Soomaaliya lagu dilay Axmed Mukhtaar Saalax.
Xaaskiisii aan ahay, waxaanan haystaa afar caruur. Waxaa ila socda aabbihiis iyo walaashiis. Aabbihii markii la dilay wiilkiisa, naxtinta oo ka naxay indhaha ayuu beelay, lugihiina waa waxba kama soco karo. Hala saac, 2 saac, meesha hal saac loo soconaa 3 saac oo soconaa. Kaadida xataa ma cesho karo, waayo naxtintii wiilkiisa oo ka naxay aawadeed.
Magacaygu waa Farxiyo Mukhtaar Saalax oo ah marxuumkii la gubay walaashiis ka yar, oo ujeedkayga uu yahay Soomaaliyan aan ka imaanay. Waxaan nahay dad qaxooti ah. Hadeertan waan dad baan saas ay tahay dulsaaraan ku nahay. 15 qofood baan ka kooban nahay. Familigii oo dhan ma aysa soo bixin, familigii oo dhan ma aysa soo bixin daruufo awgeed. Nafteenana la soo cararnay, aan la soo baxsanay.
Weli waxaad la socotaan warka duurnimo ee Radio Kulmiye.
Ugu yaraan ilaa iyo 300 oo siyaasiyiin ah ayaa lagu xiray gobolka Kashmiir kadib markii dhowaantan dowladda Hindiya ay meesha ka saartay aqoonsigii gaarka ahaa ee uu lahaa gobolkaas. Laga soo bilaabo Axaddii aynu kasoo gudubnay, dowladda ayaa hawada ka saartay adeegsiga mobeelada iyo internetka, iyadoo sidoo kale la mamnuucay in la isugu yimaado goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan. Magaalada ugu weyn gobolka Srinagar ayaa ah magaalo ay ku xoogan yihiin muslimiinta, waxaana si weyn u saameeyey bandowga saaran. Xisbiga Hinduuga ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa muddo dheer u ololeynayay in meesha laga saaro aqoonsiga gaarka ah ee la siiyey gobolka Kashmiir. Go-aanka dowladda Hindiya ay ka gaartay gobolkaas ayaa waxa uu sii huriyey xiisada kala dhexeysa dowladda ay dariska yihiin ee Bakistan, iyadoona dhankeeda sheegtay ama sheegata lahaanshaha gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in dowladiisu ay dagaal ka xigto go-aanka ay qaadatay dowladda Hindiya.
Ugu dambayna, dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6 cabirka dhulgariiryada ayaa ku dhuftay waqooyi bari ee jasiiradda Taiwan. Kooxda la socodka dhulgariiryada ee Taiwan ayaa waxa ay dhulgariirkaasi sheegeen in gelinkii hore oo maanta Khamiisa uu ku dhuftay badda Basifika, gaar ahaana meel 36 kilomitir u jirta magaalada oo ku taala koonfur bari ee Yilan la yidhaahdo. Muuqaalo laga baahiyey TV-ga qaranka ee waddankaasi ayaa muujinaya dhulgariirkaasi oo saameyn xoogan u geysta dhismayaal badan oo halka dhulgariirku uu ku dhuftay ku yaalay. Ma jiro wax khasaare ah oo laga soo warinayo oo ka dhashay dhulgariirka, balse in ka badan 1000 qoys oo ku sugan waqooyiga.